Wa awlaadu Alxaaris, Xaaris caruurtiisuna, yani Xaaris bin Cabdilcuza baa laga hadlayaaye, oo ahaa ninkii qabay Xaliimatu Sacdiya qabay. Waxay ahaayeen, macnaha wuxuu ahaa wa awlaadu Alxaaris dhe, wa awlaadu Alxaaris bni Cabdilcuza, caruurtii Xaaris bni Cabdilcuzana ikhwatuhu bay ahaayeen, nabiga walaalihiis bay ahaayeen sala allahu calayh wasalam. Oo xaggee bay walaale ka ahaayeen? Min alradaacati, xagga nugmada, xagga nuujinta ayay ka ahaayeen. Hum iyagu waxay kala ahaayeen carruurtaas Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilka la yidhaahdo, iyo wa Unaysata iyo wa Judaama. Wa hiya Judaamana waxaa la odhan jiray Ashaymaa, Shaymaa baa la odhan jiray. Shaymaana laqabun waa naanays, naanaystaasoo qalaba ka adkaatay oo ka qaalib noqotay calaa ismihaa, magaceedii ayay ka qaalib noqotay oo Judaamo ahaa. Ilay inta badan naanaystu magaca way ka qaalib noqotaa. Qofka haddii naanays loo bixiyo oo naanaystaas uu ku caanbaxo, dadkoo dhan magaca naanaysta unbay u aqoonayaan, wax laga yaaba magaciisa inaysan garanayn. Wa kaanad waxayna ahayd gabadhaasi taxdunu mid xanaanaysa oo barbaarisoo korisa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid barbaarisoo korisa ay ahayd. Ilay walaalay ahaayeen, xagga nuugmaday walaal ka ahaayeen. Ya ha, laba gabdhoodii wiil bay ahaayeen. Barakaatu fii beyti ridaaca, barakooyinkii ku soo degay gurigii lagu nuujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad darad way maarata darartay, waxaa darartay macnaha albarakaatu, barakooyinkii ayaa dararay calaa ahli haada albeyt, guriga yacni kan ah ee maaragtay nebiga la keenay sala allahu calayh wasalam. Calaa ahli hada albeyt, guriga ee kan ah ehelkiisii barakooyinkoodii ayaa dararay oo batay. Waa gurigii nebiga la keenay weeye, oo maarata reer Xaaris bin Cabdilcuza wey. Muddata wujuudihi, muddadii nebigu uu joogay, intii uu la joogay sala allahu calayhi wasalam, baynahum dhexdooda uu la joogay. Wa mimaa ruwiya, waxaa ka mid a waxyaalaha la wariyey oo saxiixa ah oo sugan, waxaa ka mid a min haadihi albarakaati, barakooyinka, anna Xaliimata, Xaliimo gabadha la yidhaahdo, waa gabadhii nabiga qaadataye, macnaha lamaa jaa'ad, markii ay u timi, ay timid ilaa Makata, Maka, markay Maka timi oo ay doonayso ilmo ay nuujiso, kaanat ilayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen ayaama jadbin, maalmo abaareed, abaar adag baa jirtay, iyo wa qaxdin, iyo maalmo roob la'aaneed. Wa qaxdin wa ayaama qaxdin, iyo maalmo roob la'aaneed. Jadbiga iyo qaxdigu waa isku macno wey. Waa markii roobka la waayo oo dhulku uu qallalo oo dhirtu ay qallalaan oo xayawaanku uu dhammaado, in badan ay le'daan, abaar baa liyo abaar. Marka maalinta marka ay timid Maka ay timid oo ay carruur ay doonayso ilmo ay nuujiso, kaanat il ayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen ayaama jadbin, maalmo abaareed, iyo waqaxdin, iyo maalmo roob la'aaneed. Wa kaanat macahaa, gabadhaa maceeda waxaa ahaa oo la socday ataanun, dameer, dameer yar, dameer weeye. Ataan waa dameerta dhadig baa la yihahdaa, dameerta dhadig. Ataanun dameer, kaanad waxayna ahayd dameerta abda'a daabbatin, abda'a daabbatin, yacni daabadda iyo gaadiidka midda ugu gaabisay ahayd, midda ugu gaabisa ay ahayd. Fi rakbi, safarka ay ku jirtay, macnaha safarka dhexdiisa markii la soconaya, mashyan xagga socodka, liajli dacfi, tabaryarida darteed, tabaryaraan ay tabaryar tahay daraaddeed, iyo walhuzaali, caato, caatona way ahayd, neef aad u caato ah oo aad u yar oo maarata neef yar oo dhadigay ahayd oo tabar yar. Wa kaanad waxay ahayd macaha, wa kaanad waxaa u sugnaatay dhe Xalima, macahaa la jirankeeda naaqatun, hal bay wadatay, hashaasoo laa taduru aan dhiiqin, aan ka dhiiqin, biqidrati dhibic oo min labanin caanaa, dhibic caanaa kama da'aynin. Way irmaaneen laakiin dhibic caana ma lahayn. Waxay cuntay weyday iyo waxay qudato.
Wa kaana waxaa u sugnaaday lahaa iyada waxaa u sugnaaday, waa haweeneyda la yidhaha Xaliima weeye, Xaliima binti Du'ayb. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahaa iyada waladun ilmo wiil saqiirun oo yar, kaasoo yabkii oynaya, wayasruku qaylinaya, duula leyli habeenka dherarkiisa, habeenka intiisa badan, liajliljuuci gaajo darteed. Wuxuu laduu waaye, wuxuu lado ilaa abaar baa jirta iyo dhibaato iyo faqri baa jira. Marka iyadu aysan waxba haysanin oo waxay cunto ay weydo, ilmihiina waxba ka goyn maayo, abaar baa jirta. Ilmaha marka habeenkii oo dhan wuxuu la oynayaa gaajo. Laa yanaamu ma seexdo ilmaha, walaa yatruku kama tego abaweyhi, kama tagaane abaweyhi labadiisii waalidna yanaamaani inay seexdaan, iyagana hurdo ma ladaan, inay ilmahaasa ku soo jeedaan moogtahay, Xaaris iyo Xaliima. Falamaa markii marka jaa'ad ay timid Xaliimata macnaha binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, falamaa jaa'ad Xaliimatu dheh, falamaa markii jaa'ad ay u timid Xaliimatu, Xaliima markay u timid binnabiyi nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama ilaa raxlihaa alaabteedii iyo deegaankii ay Maka meeshay ka soo degeen, xaafaddii ay ka degeen Maka, markay nabiga la timid oo nabiga soo qaadatay, wa wadacadhu nabiga way dhigtay fii xijrihaa dhabteeda ayay ku fariisisay nabiga, nabiga dhabteeda ayay ku fariisisay. Aqbala waxaana soo qaabilay calayhi nabiga korkiisa sadiyaahaa labadeedii naas, naasaheedii ayay nabiga soo qaabilsiisay sala allahu calayhi wasalam, ayaa soo qaabilay bimaa shaa intii uu doono nabigu sal ly slam oo min labanin caana ah. Waxaa nabiga markaa soo qaabilay in alle intii uu doono u baahanyo caana, naasihii baa godladay markaa caanaha ka buuxsamay. Fa shariba nebigu waa cabbay caanihii xataa rawiya ilaa uu ka cokanaaday, xataa rawiya ilaa uu nebigu sala allahu alay wasalam uu ka maartanaa ka dhergey wey, macnaa rawiya uu ka cokanaadayoo calooshay u buuxsantay. Wa shariba haddana waxaa cabbay macahu nabiga maciisa waxaa ka daba cabbay ibnaha wiilkeedii asaqiira ee yaraa, xataa rawiya ilaa isna uu ka cokanaaday. Uma kadibna naamaa way sexdeen, labadoodiiba way gamceen, nebiga iyo wiilkii yaraa. Xaaladdaa markii ay la kulantay, wa qaama waxaa istaagay zawjaha ninkeedii baa kacay, ila naaqati hashii buu aaday xaggeeda, oo wuxuu is yidhi macnaha bal fiiri buu is yidhi, bal inay caanleda in kale. Wa qaama waxaa istaagay zawjaha ninkeedii ila naaqati hashii ayuu u istaagay xaggeeda, fawajadahaa wuxuu helay xaafilan iyadoo buuxda bilabani caano, hashii oo halkan caaway la xareeyey oo caano ka buuxan buu arkay. Cajiib. Fa xalaba wuu lisay minhaa xaggeeda mantahayaa ilaa intii ay ka joogsadeen yashrabu, macnaha waxa weeye maaragtay bishurbihi cabitaankeeda. Halkaa yashrabu midiin qoray, ya midiin qoray mise ba ya weeye, ana ba sii qoray ya bishurbihi riyan, yani waxa weeye ilaa macnaha uu ka joogsaday weeyaan, yani cabitaankoodii uu ka istaagay, iyo wa shibcan dheregti ay ka dhergeen. Uma kadibna baataa way seexdeen, way seexdeen habeenkaa way baryeen, bikhayri leylatin habeenkii ugu khayr badnaa iyadoo ah. Habeenkaas maxay u ahayd? Habeenkii ugu khayr badnaa bay u ahayd weeye. Cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu barakeeyey, baraka ku soo degtay. Waaya hashiina way irmaanaatay, haweenaydiina way irmaanaatay, ilmihiina way dhergeen, dadkii waaweynana caanay ka dhergeen. Walamaa kharajaa markii ay baxeen, yacni reerihii ay guureen weeye, qoyskii waa Xaliimo iyo macnaha ninkeedii iyo carruurteedii markay guureen oo nabigiina la socdo, raajiciina way noqdeen. Aha, markay baxeen dhe, walamaa kharajaa markay baxeen raajiciina iyagoo noqday ilaa baadiyati Bani Sacdin, baadiyihii Bani Sacdin markay u guureen xagga ay u laabteen, rakibad waxay kortay Xaliima, rakibad waxay fuushay Xaliimatu Xaliima tilka alataan dameertii yareed ayay fuushay oo miskiinta ee tabarta yareed. Wa xamilad waxayna xambaartay Xaliima macaha la jirankeeda waxay qaaday annabiya nabiga ayay qaaday sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayay xambaartay. Fa asracad way la degdegtay alataan dameertii yareed way la oroday. Ilahay amarkii dameertii yareed Xaliimo iyo carruurteedii ilmaheedii kulli way macnaa way fuuleen, way la orday, marka way la ruclaysay.
Xataa qadacad, ilaa ay goysay oo ay dhaaftay, birakbi, safarkii ay la socotay. Walam yastadic, mana aysan awoodin, mana ayan awoodin, luxuuqahaa, macnaha luxuuqihaa, haleeliddeeda inay gaaraan oo haleelaan, shay-un shay oo min alxumuri, dameerihii ka mid ah. Dameerihii kaloo awal ordaayay oo farowga ahaa, hal mar bay orod ku goysay. Hadday dhaaftayna dameer gaaro waa la waayey orod. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku barakeeyey? Nabigii Ilaahay baa saaran sala allahu calayh waalih wasalam. Qisooyinka marka waa qisooyin sugan weeye oo macnaha raajix wey. Waxamalad way xambaartay macahaa, maceeda waxay macnaha waxamilad way waxay macnaha waxay xambaartay dhe Xaliima macahaa, maceeda waxa ay xambaartay annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa asracad, way la degdegtay, alataanu, dameertii, xataa qadacad, ilaa ay goysay, birakbi, safarkii bay dhaaftay. Walam yastadic, mana aysan awoodin, luxuuqiha, haleelideeda inay gaaraan, shay-un shay oo min alxumuri, dameeraha ka mid ah, dameeraha shay ka mida ama mid ka mida ma uusan gaarin. Walamaa qadamaa, markii ay yimaadeen, fii diyaarihimaa, labadaas macnaha waa Xalimo iyo ninkeeda gurigoodii, macnaha deegaankoodii markay yimaadeen, diyaaru Bani Sacdin wey, yacni deegaankii Bani Sacdi markay yimaadeen. Wa kaana wuxuu ahaa dhulku marka ajdabu ardillaah, dhulka Ilaahay wuxuu ahaa macnaha xilligii ugu abaar badnaa wey, xilligii ugu abaar badnaa ayuu dhulku ahaa. Kaanad waxaa u sugnaatay, wuxuu ahaa khanamuhumaa, humaadaa waxaa loo celinayaa faacilka wuxuu u noqonayaa labadooda qof weye, waa Xalimo iyo ninkeeda wey. Wa kaanat khanamuhumaa, arigoodu wuxuu ahaa, taruuxu calayhimaa shibaacan buu yidhi, taruuxu yacni mid soo carowda, calayhimaa korkooda ayay u soo carowdaa, shibaacan, yacni macnaha arigoodii mid soo carraabo ayuu ahaa, calayhimaa kor macnaha korkooda, yacni gurigooda u soo carraabayay, shibaacan, iyaga oo dhergan, iyagoo oo dhergay, mumtali'atan, iyada oo markaa waxa weeyaan ay buuxdo xoolaha ama ariga uu ka buuxo, macnaha uu buuxo, alkhawaasira, kiliyaha, ariga kiliyahoodu ay buuxaan. Yacni waxa weeye ari markaa waxa weeyaan xooluhu marka dheragta waxaa laga eegaa inuu dhergay keliyaha wey, labada keliyood baa soo baxa, soo ma jeedi? Marka arigaasu maaratana uu abaareysan yahayna, yacni wuu xoodmaa, soo ma jeedi? Wuu boglaalmaa wey. Marka arigii wuu soo carraabay wey, kaanad khanamuhumaa, arigoodii, taruuxu wuu soo carraabay, yani macnaha galabtii, calayhimaa korkooda ayuu u soo carraabay, shibaacan, iyagoo dhergan, mumtali'ata alkhawaasiri, oo keliya cukan, keliyihii ay buuxaan. Cajiib, waana abaar, dhulku waa xilliga ugu abaar badnaa wey. Cajaa'ib badana. Bilcalafi, calaf yacni iyo cunno ay cuneen wey. Wa mumtali'ata macnaha duruuci, candhadiina ay ka buuxaan, bilabani, caano, candhadiina maxaa ka buuxa? Caanaa ka buuxa. Fa kaanaa waxay ahaayeen Xaliimo iyo ninkeedu, yaxlibaani, kuwa lisa oo maala, arigoodii ayay maalayeen, wayashribaani, wayna cabbayeen oo way ka dhergayeen. Wamaa yaxlabu insaanu, iyadoo insaanna uusan lisaynin, qidrata labanin, dhibic caanaha. Insaankii kale ama dadkii kale deegaanka ahaa iyo dadkii islaamihii carruuraha soo qaatay, xoolihii waa abaar, caana kama lisayaan. Xoolihii, arigii, geelii, waxba caanaa ma laha, soo ma jedin? Ayagiina gurigii caanaa, dhiilihii caanaa ka buuxa, soo ma jedin? Arigii waxa weeyaan galabtii waa soo cara iyagoo dhergan. Dhulkuna wuxuu yahay xaaladda abaarta waa xaaladdii ugu khatarsaneed wey xagga abaarta wey, ajdabu ardillah wey. Marka wuxuu yidhi fakaanaa waxay ahaayeen yaxlibaani, kuwa maalaya bay ahaayeen oo lisaya. Ha, way maalayeen oo way lisayeen, yacni waxay lisayeen arigoodii, wayashribaani, wayna cabbayeen. Wamaa yaxlubu, iyadoo uusan lisaynin, insaanun insaan, qidrata labani, soma jeed, dhibic caanaa uusan xoolahooda uusan ka soo da'aynin ayay ayagu markaa waxa weeyaan ayay maalayeen. Falam yazaalaa, kama ayan zuulin markaa, falam yazaalaa, kama ayan zuulin, yacrifaani, yani waxa weeye yazaal mar walba faacilka wuxuu noqonayaa labadooda weeyaan. Kama ayan zuulin yacrifaani, inay garanayaan arrinkan, waxay ka garanayaan min Allaahi, alle xaggiisa inuu ka ahaaday, aziyaadata ee dheeraadka ziyaadada Iyo walkhayra iyo khayrka, xataa iktamalad, ilaa ay dhammaystirantay muddata, macnaha muddatu ridaacati, muddadii nuujinta nebiga sal slam nuujinaayey. Wamadad ay tagtay, wamadad ay tagtay sanataani, 2 sano ayaa dhammaaday. Ila ilmaha nuujintu waa 2 sano wey inta lagu nuujiyo. Fafadamadhu, way ka goysay marka, way ka jartay caanihii Xaliimatu Xaliima. Waqad ishtadda, nabigiina wuu adkaaday, waqawiya, wuu xoogaystay fii haadihi alfidrati, muddadaa intuu ku jirayna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xoogaystay, wuu adkaaday weeyaan. Jir buu yeeshay adeeg.